Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Halka waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada Somalilandta, askarta dhammaantood kala duwan, ciidanka militariga, ciidamada sirdoonka iyo dhammaan ciidanka ammaanka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dalkeenna u talisa. Waxaan rabaa inaan in yar faahfaahin ka bixiyo weerarkii ka dhacay hoteelka SYL ee qaatay 20-ka saacadood. Waxaa ku dhintay dad aada u fara badan, xildhibaano fara badan iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday, ku nafwaayey. Tirada dhimashada hadda la keenay hosbitalka Erdogan aad bay u fara badan yihiin, waxaana u badan waa mas-uuliyiintii. Xildhibaano badan baa meesha ku baaba'ay, 30 xildhibaan meelaha inay ku dhinteen baa hadda la sheegaya. Nimankii meesha soo galay ee dablayda ahaydna way baxsadeen se la sheegay, la xaqiijiyey. Laakiin shacabka masaakiinta Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya degana been baa loo sheegay. Waxaa la yidhi waan soo afjarnay. Waa war been ah oo la rabo in dadka lagu sasabo. Amnigii Soomaaliya ayaa khadka, yacni cirkas ku shareeray, yani wuxuu kasii baxayaa, faruhu kasii baxaya. Marka waxa weeyaan, waxaan halkan kula wadaagayaa shacabka amba maamul shacabka Soomaaliyeed in dad aada u fara badan ay ku dhinteen hoteelkii, laakiin laga qariyey shacabka si aysan u khalkhalin, oo meesha maadaama amni xumo ka jirto. Xildhibaanada dhintay ee khasaaruhu soo gaadheen qaarna waa dhaawac, qaarna waa dhinteen oo waa geeriyoodeen. Waxaana ka mid a qaar, ma garatay, xafiiskii ra-iisul wasaaraha ka shaqayn jiray, qaar mas-uuliyiin ah. Marka aad baa lagu sigtay in loo galo, muxuu ahaa, Xasan Sheekh laftiisa in la khaarajiyo ayaa marka hore khatar gashay. Marka mar haddii madaxtooyadii la galayay, shacabka reer Soomaaliyeed maxay dowladdan ka suganayaan? Ilaa Soomaali waa burburtay, wax Soomaali la ma jirtay, maxay ka suganayaan? Ay meeshii khalaas, haddii aysan amnigii shacabka amba Soomaaliyeed aysan ilaalinayn amba ay mas-uuliyad iska saarayn, maxay shacabku ka suganayaan marka dowladdan hadda joogta? Marka waxa weeyaan khasaaraha dhanka, yani khasaaraha yani meesha ka dhashay waa aad buu tiro badan yahay, walaalayaal, aad buu tiro badan yahay. Nimankii falkaas geystayna way baxsadeen, hal qof kama dhiman, waa baxsa, way yaaceen. Marka halkaas waxay kutusaysaa amni xuma inay ka jirto Soomaaliya, amni xuma ka jirta. Marka intii dhimatayna Allah u naxariisto. Hosbitalkan la hadlay Erdogan, dhaawaca aad badan sida laysoo xaqiijiyey, laakiin dhimashaduna way badan yihiin. Waxa dhintayna waa xildhibaano, xildhibaanada u badan. Marka Soomaaliya waa burburtay, maamulkii Soomaaliya way burburtay. Xasan Sheekh wuxuu isku dayey siduu isku lahaa, yani Somaliland xaasid oo ma garatay, waxaa yani iska hortaag ayaa isaga gurigiisii gubanaya. Marka ninkii hadiimo qodow amba ninkii god qodow hadhow ku dhacdayaana garan mayside, ha dheerayn baan leeyahay anugu. Aad iyo aad baa idiin salaam kuligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.